In ka badan 300 oo bukaan socoda ayaa loo fidiyey adeeg caafimaad oo bilaasha. Adeegana caafimaad oo laga fuliyey tuulada Balayga Cas iyo deegaano ku tedesan oo dhaca waqooyiga gobolka Maroodijeex. Adeegana caafimaad waxaa fulinayay dhakhaatiir uu horkacayo Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi. Goobahan laga fuliyey adeegan caafimaad oo ay ku sugnaayeen odayaasha deegaanadaasi ayaa waxay uga mahad celiyeen dhakhaatiirtana fidinayay adeegan caafimaad.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed. Halkan waxa aanu ka salaamaynaa ama ku soo dhoweynaynaa dhakhaatiirta uu hogaaminayo Maxamuud Yuusuf Cilmi oo u soo gurmayey dadkii deegaankan Balliga Cas iyo agagaarkeeda. Wallaahi mahad aad u weyn, aad u weyn, oo dad aad u jilicsan oo ay dhan walba ay dhibaato cooga haysatay, mid kanaacaysan, mid xanuunadaa faraha badan ee hadda dalka ka jira ay ku dhaceen, dad 308 qof ah ayay maanta halkaa tuburuc ku daweeyeen. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna waxaa mahad leh dadkaa noo soo gurmiyo tuburuca noogu yimi ee naftoodii iyo maalkoodiiba u soo horaysa ee dadkoodaa jilicsan wax ugu qaban lahaayeen. Sidaasaanu Ilaahay ugu baryaynaa, waxaan u rajaynaynaa wax caafimaad iyo cimri dherer.
Halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa Maxamuud Yuusuf Cilmi, waa dhakhtar, waa doctoorkii Jabuuti Medical. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta wuxuu soo gurmeeyey dadkiisii, waa dee waa dalkiisii iyo dadkiisii buu yimi, waana deegaankii Balliga Cas. Waxaa laga kala yimi ilaa Balliga Cad, Ilinta Bari, Ilinta Dhexe, goobaha wixii degmada maanta aynu joogno, bari, galbeed ilaa koonfur ka kala xiga. Waxa weeye alxamdulilah rabbil caalamiin, dadka la diiwaangeliyey waxa weeye 308 qof. Waa dad dhibaataysnaa bay ahaayeen. Shaybaar waxaa ku jira dadka dad badan oo aan shaybaarba aan karaynba, waayo aan tahli karayn, aadna u jilicsanaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa lagu mahadnaqayaa. Waxa qofkaan bini aadamka aanu mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana u ducaynaynaa doctoorka insha Allah. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka asagana ha ugu daro, dadaalkaa uu hayana Allah ha usii siyaadiyo. Maantana waa nin musharaxo inoo sharaxan, waanan ognahay, waxaan war nagu seeginna ma jiro. Diyaarna waanu nahay, haddaanu nahay dalkiisi iyo deegaankiisii baanu joogno, diyaar waanu nahay, waananu soo saarnaa doctoorka.
Halkan maanta aan joognaa waxa weeyaan Balayga Cas. Waxaa halkan laga fuliyey adeegyo caafimaad oo 300 iyo waxoogaa qof waxaan ku idhi dawooyin lagu siiyey. Barnaamijkani waxa uu ka mid ahaa barnaamij Doctor Maxamuud uu ka soo bilaabay deegaamo fara badan, deegaanka magaranaysa Wadamo Kahil 350 buu isaguna ahaa. Halkanna maanta 300 iyo dheeraad weeyi. Markaa dadkaa Ilaahay waxaan uga rajaynayna in Ilaahay caafimaad siiyo. Annagoo ah dadkii soo qabanqaabiyey dhammaan, waxaan aad iyo aad halkan u hambalyeynayaa dadkii ka soo qayb qaatay ee waxaan ku idhi isku soo xilqaamay inay deegaamadoodan soo gaadhsiiyaan caafimaadka. Adeegyadan caafimaadka iyo waxbarashadu waa adeegyada ay u baahan yihiin deegaamadu. Doctor Maxamuud waxa weeyaan waa musharax ka sharaxan gobolka Saaxil, waanu la shaqayn doonaa markuu halkaa yimaado. Adeegyo kuwan oo kalena waanu ka fulin doonaa insha Allahu.
Waxaanu joognaa maanta Balliga Cas. Waxaa halka yimid dhakhaatiir uu hogaaminayo Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxay dadkaasi ka kala yimaadeen waa Balliga Cas iyo agagaarkiisa ilaa Ilimaha, meelaha fogfog bay dadku ka yimaadeen. Waa 308 qof. Dadkaasoo xanuuno kala duwani hayeen oo dhakhaatiirtuna ay badnaayeen, ilaa shaybaadhkoodii halkan loogu qabtay. Waxaynu ugu mahad celinaynaa Doctor Maxamuud oo usoo damqaday dadkooda jilicda san ee baahidu hayso ean dhakhaatiir heli karin, gaari karinna meel ay dhakhaatiiri joogto ayuu usoo gurmaday. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa Maxamuud in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dadkoodaa jilicsan uu damqaday, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dee beeshan iyo dadka deganna waxaynu leenahay digtoorka u duceeya una mahad celiya. Waana nin musharaxa oo ka sharaxan gobolka Saaxil. Halala socdo Maxamuud, waa nin shaqaynaya, waa nin dadaalaya, waa nin dadkooda iyo dalkiisaba jecel, waa nin aada muwaadina, waa nin dad jecel. Waa ninka siduu maanta deegaanka Balliga Cas ugu gurmaday ayuu deegaano badan oo galbeedka Hargeysaana ugu gurmaday ilaa wadamo Kaahiil. Waa nin dadka jecel. Halala socdo ninkaasi in la soo saaro, haloona dadaala insha Allah. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Dhakhtarka maanta noo yimid oonu mahad celinaynaa. Maxaan ku dhahday, dawooyinka noo keenay sida fiican noo daweeyey, waanu mahad celinayna.
Dhakhtarkaa noogu yimi gurigeygii ee nagu daweeyey, Ilaahay baa mahadle, waanu mahadnaqaynaa. Waanu jecelhay inay noo yimaadaan maalin walba.
Inayna daweeyeen.
Dhakhtaatiirtaa fiican ee noogu timi guryihii ee dadkii awoodda darnaa jilicsanaa soo daweysay, guryahoodii ugu timi ee awoodda saartay, in Ilaahay iyagana mahad ayaanu ugu celinayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maxamuud Yuusuf Cilmi oo halkaa noogu keenay dawo oo intaasoo dadweynihii ay halkaa u yimaadeen, oo in jilicsan oon meel gaadhi haynin iyo inaan haleelahaynin intaba leh, oo aanu ku raynay oonu ku faraxnay oonu maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isagana khayr iyo barako siiyo. Codkana waanu ugu ridaynaa, maasha Allah, aad iyo aad baanu ugu codaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isagu geesi socdo Ilaahay nooga dhigo, geesi barakaysan oo bilowgaa uu noo bilaabay noogu wada, oo malaa'igaha Ilaahay garbaha ay qabtaan, oo cadowgiisa Ilaahay jebiyo, oo Ilaahay gargaaro ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waanu u baahnayn, aad iyo aad baanu intaa ugu baahnayn, maanu haysaninoo halkaa hadday umul tahay iyo hadday qof buka tahay iyo hadday qof jilicsan tahayba gaadhuun baa la saari jiray, meel dheerun baanu geyn jiray. Halkaa nimcadaa noogu timi Ilaahay ayaanu ugu mahad celinaynaa, waanu ka guddoominaynaa aad iyo aad, aad iyo aad baanu u guddoominayna, maasha Allah.
Doctor Xildhibaan Maxamuud Yuusuf Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay adeegan caafimaad ka sii wadayaan meelaha ay joogaan dadka jilicsan.
Waxaan xagga noo Ballayga Cas ka fulinay adeeg caafimaad oo ka mida barnaamijyadii noo soo socday caafimaad ee aan ka fulinaynay deegaanada Somaliland. Adeegyadaas oo aan hore uga soo fulinay deegaanada Faraweyne, Wadda Makaahil, tii bay daba socdaan. Adeegyadan kolley waa adeegyo noo socon doona oo aan ugu talagalnay ku celista aan ummadda ku celinayno, baan aan u fidinayno baahiyaadkii caafimaada ay ummadda u baahnayd. Adeegyadan waa adeegyo aan ugu talagalnay inay si joogtaa ay u socdaan. Waxaan ku kala bixinaynaa deegaamada Somaliland ayaan ku kala bixin doonaa. Meel kastoo aan isnaano adeeg baahi caafimaad baa ka jirta, adeegyadan waan ka fulin doonaa haddii Ilaahay idhaaho. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay awoodana siiyo inaan sii wadno. Maanta oo aan joogno Ballayga Cas waxaan ku aragnay bukaan socod gaadhaya ilaa 300 oo bukaan socod. Waxay ka mid dumar, caruur, waayeel, rag ayay ahaayeen. Xanuunada badanka u badnaa waxay ahaayeen xanuunada feedhaha, xanuunada caloosha, kaadimareennada. Runtii xaggan waxaan ka fulinay adeeg aan u fidinayno, ama ahaato shaybaar ha ahaado ama dawadii oo aan bilaash ku siinayno. Adeegyada runtii saaka subaxdii baan bilownay, ilaa imikaas iminku ay saacaddu tahay salaaddii casar ayay noo dhammaadeen. Si fiicanna si habsamiyana way noogu dhammaadeen. Kolley adeegyadan annagu waxaan u fidinaynaa laba hadaf baan ka leenahay: in marka hore aan dadku baahiyaadkoogii aan ka jawaabno, talabaadna inaan ummadda tusno inay iyagu wax qabsan karayaan. Dadka maanta ama dee Hargeysaha ku noolaadaan ama dibad ba ahaadaan, qolqoljoog ahaadaan ama qurbajoog ahaadaan, inay ummaddoodii wax u qaban karayaan, inaan hayado wax laga sugin, laakiin ummaddu ay wax qabsan karayaan. Hadafka aan kan leenahay taas, inaan wax qabanno iyo aan ummaddii u fidno, aan tusno ummadda inay wax qabsan karayso. Hadafyadoodu waa taas. Ilaahay idankii way noo socon doonaan adeegyadana. Kolley waan mari doonaa deegaano kale, waan mari doonaa, caafimaadkana waan ka fulin doonaa. Waxaa noo garab socda kolley wacyigelintaa noo garab socota inay ummaddu wax qabsato, ay isku duubnaato, ay wixii baahiyaadkooga iyagu ka jawaabaan, aana cid kale ka sugin. Hadafka aan u soconin intaasuu ahaa.
Dhinaca kalena, isla adeegani caafimaad ee Ballayga Cas laga fuliyey ayaa xarun hooyada iyo dhallaanka xadhigga lagaga jaray, waxaana halkaasi ka hadlay Marwo Aniise Faarax Dhagasayn oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta ah ee Baahikoob iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka.
Dhammaanba horta waxaan halkan salaamayaa dadweynaha Balliga Cas ee halkan deegaanka jooga iyo Doctor Maxamuud oo maanta si weyn oo sharaf iyo karaamo leh Uga howlgalay degaankan oo maxay ahayday u fidiyey adeeg caafimaad hooyooyinkii iyo dhallaankii. MCH kan imika 3 years ayuu furan yahay, ayuu xidhan yahay oo uu dhisan yahay. 3 yearska saddex, maxay ahayday, saddexdaas sannadood ee uu halkaa xidhnaa, horta waxaa iska kaashaday asal ahaantiisa dowladda hoose iyo ururka Baahikaab la yidhaahdo oo qurbo joogta iyo degaankaba ka tirsan. Hala dhise ee haddana wax caawimaa kamay helin degaankani, maxay ahayday, dhinaca wasaaradda caafimaadka. Dowladdana dee qeybteeda way maqan tahay. Degaankanina wuxuu u baahan yahay in badan oo, maxaanku idhahdaye, ah dee adeegyo caafimaad, biyo la-aan, maxay ahayday, dee cusbitaalkiiyo intanunba maanta ay tahay, horena aan loo furin. Waxaanu mahad gaarana usii celinaynaa runtii qurbo joogtii iyaduna qayb ka qaadatay weyn iyo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan. Imikana waxaa looga fadhiyaa intii kale oo dowladda aanu ka sugaynaa sidii, maxaanku idhahdaye, dee loo ogaan lahaa MCH kan oo, maxay ahayday, dowladdu ay dee uga qayb qaadan lahayd in dee dayrkii loo sameeyo cusba, dee la maxay dahay, qalabkiina la keeno. Dee waxaanu u baaq baanu u diraynaa anaku dhinaca dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, aanu leenahay degaanadan dee waqooyiga waanad ka warhaysaa runtii. Halkan degaanka waxaa fariin culus iisoo faray nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Oday oo odayaasha dee degaankan ka tirsan ee culus ee, maxaanku idhahdaye, imikana golaha degaanka u sharaxan. Wuxuu yidhi: "Iga gaadhsii dadweynihii reer Balliga Cas oo dhan salaan qiimo badan oo ayaan idinka sidaa Maxamed Cabdi Oday." Qurbo joogtii oo dhanna waxaan maanta u sheegayaa inay, maxaa MCH kii la furay, qarash kalena inaga doonayo inaynu buuxino kaalinteenna. Mar labaad iyo mar saddexaadba ayaan u sheegayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dee dhinac walba inagu inaynu isku tashanno ayaynu doonaynaa oo aynu soo camiro MCH kii Balliga Cas.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku sugannahay deegaanka Balliga Cas. Goobtan aan ku sugannahay oo aanu ugu talagalnay goob caafimaad, waxaanu iska kaashanay haddaanu nahay dadweynaha reer Baahikaab, maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Markaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaa xadhigga nooga jaray oonu kusoo casuunay Doctor Maxamuud. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo baan leenahay maayarka. Annagu ka urur ahaan maanta laga bilaabana waa inoo furan yahay dhakhtarku.
Halkan waxaa weeyaan goob yaroo caafimaad oo loo dhisay dhowaan tuulada Balliga Cas, u dhiseen qolada ururka laydhaha Baahikaab. Iminka waxay xidhnayd 3 sano. Intaa waxay weeyey wax cid noo timaadaa maanu arkin. Dawooyinkii yara wax noo dhiga waanu weynay. Maxay ahayd, markaa dee waxaanu u baahanay in ma yar meel caafimaad, meel dawo yar lagu muda ma jirto. Iminkana waxaanu ugu baaqaynaa dowladda inay dawooyinkii lanoo keeno. Maxaan ku idhaha, magaaladu way naga fog tahay, intaasoo kilomitir bay noo jirtaa. Umusha meesha ku umusha way dhiig baxdaa. Degmada Deerasalaam ayaa meel noogu dhow meesha xukunta. Markaanu idhaa ambulance aanu u baahano, waxba taageero kama helo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay meeshaa yar noo kordhiyaan, dawooyinkii lanoo soo dhigo, dee lana caawiyo.
Waxaa xadhigga jaristaasi isna ka hadlay Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan xaggan xadhigga ka jaraynaa MCH ay dadka deegaankan ka soo jeeda ay runtii dhisteen. Runtii wax lagu daydo weeyaan. Hadafka ugu weynee horta ummaddu inay iyagu gacanta isku qabtaan ayay muujinaysaa fikirka, inay dadku gacanta isku qabtaan, cidna wax ka sugin. Waa dhab inay dee wasaarad jirto, inay dowlad jirto, laakiin waxaa ugu muhiimsan markay ummaddu wax qabsato ayay cid kalena wax ugu dartaa. Adhisnaa 3 sano, laakiin maanta xadhigga aan ka furnay inaan sidaa ku dayno maaha. Waa inaan ka shaqaysiino dhakhtarkaas, inaan ku ballan qaadno waxyaabihii uu dhakhtarkaa ku shaqayn lahaaba, ama qalab ha ahaado ama dawo ha ahaato, inaan inaku keenno iyo dadkii ka shaqayn lahaaba inaan keenno. Marka inaku wax qabsanayo runtii cid dadka kale waxay noogu darayaan. Maanta inaan sidaa xadhigga aan uga jarno, inuu dib albaabkaas u xidhmo maaha. Dadka baahida u qaba inay gacmaha isqabsadaan, ay ka shaqaysiiyaan dhakhtarkaas ayaa muhiima.
Taas ayuun baan meel ku gaadhi karaynaa, laakiin haddaan cid kale wax ka sugno, saddexdaa sano saddexdoodana uu sii xidhnaan doonaa. Taa inaad ugu talageshin weeyaan. Dawadiina loo baadi doono, meel kasta looga keenay inaan la keeno, qalabkii la keeno, dawadiina la keeno, dadkii ka shaqeynaya inaan la keeno. Dadka deegaanka ka soo jeedaa waa inay taas ku baraarugsanaadaan. Intaasaanan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.